Odayaasha qabaa'ilada dega degmada Afgooye ayaa maanta kulan ay kaga hadlayeen xiisada ka taagan arrimaha la xiriira dhul ku yaala xaafadda Wanjeel ee waaxda 21aad ee degmada Afgooye, kaasoo ay maamulka Koonfur Galbeed ku amreen in laga guuro ama la burburiyo. Kulankaasi ayaa waxay odayaasha dhaqanka degmada kusoo bandhigeen dukumentiya caddaynaya in dhulka ay u dacwoonaysay Ijaabo Maxamed Siyaad Barre loo xukmay dadka deegaanka sanadka markuu ahaa 2015kii, xukunkaasina ay gaartay maxkamadda sare ee dalka. Qaar ka tirsanaa odayaashii fadhiyey madasha kulanka oo la hadlay warbaahinta hadalladooda waxaa ka mid ahaa.
Ciidamaa noo yimid, waxaana leeyahay 3 beri kaga baxa meesha, kadii kale baldoosaa laydinku xaaqa. Afgoyna nooma cusbe, shala Imbigaati la xaaqay, waxaana na xaaqaya hal qoys, hal qoys, hebel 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 hebel, laba walaalaha noo wada xaaqaya oo ilaa 15 majlis kaloo Afgooye ka midana sheegtay waa xaaqaynaa leh. Qoyskaas hadda ka hordhow waxaa maqalnay hal nin ayaga ka mida inuuna yidhi 2000 oo hektar anaa iska leh deegaanka Afgooye ka tirsan beerahooda. Hal nin waaye, 2000 oo hektar dawlad ma bixiso, weligay ma maqlin 2000 hektar dawlad bixiso.
Heer Afgooye ma ka aamusaayaan, saana ma yeeli doonaan, nidaamkaanna ma soconaayo. Nidaam aan ka soo horjeedna waay marka.
Allahu akbar.
Nidaamkan waa ka soo horjeednaa. Dhibaatada Imbigaati ka dhacday, warqada badana yaalla, ilaa warqada waxay u fuli waayeen beel xoog leh inay warqadda yeelato. Kadib hadda waxaa dhiba imaan doonto nin kasta inuu reerkaasoo kale warqad usoo dhiibtay, warqad timaado oo loo dumiyo, loo fuliyo. Waxaas waa ka xishoonaynaa. Afgooyisaan looma soo degdegi jirin. Nidaamka Afgooye sidaan ma ahayn, nidaamka Afgooye sidaan laguma aqaanin. Nidaamka Afgooye waxaa loo yaqiini inaa dowlad laga dhisana waa loo yaqiini, in laga dumin xataa waa soo dhici jirta waa loo yaqiini. Hadda waxaan ku jirnaa dhismaan ku jirnay, nuucaan ma dhisin annaka marka.
Waxaad ogaanaysaan haddii aad dawlad tihiin iyo haddii dad gaara heshiis lala galay inaan aysan Imbagaati oo kale ahayn oo ninba xanihiisa fuuli doono haddii Ilahay taa horta ogaada. Ma rabna annaku dad inaan gardaraysanno, laakiin dhulkan waa dhul degaan ah, waa dhul dhexaltooye ah. Goor aan mariixaan ka gadanana ma naqaano anugu. Waana degannahay, waana ku noolaa jirnay, odayaalkeennaa ku soo noolaay, awowaa ku soo noolaay, annaguna ku noolaa doonnaa. Kan burcadnimo inuu hadda noogu yimaad rabana isagaa ku guuldarraysanaya, waana ogaa doontaan.
Waxaan ma qaadada korna oni, insha Allahu tacaalaa, tanta una qaadada korna ma eh. Hadalka ma badiyaaw, insha Allahu tacaalaa gamuunka ay qaansiday insurinyan, insha Allahu tacaalaa. Haddii tan dawladda dhexe iyo dawladda macnaha Koonfur Galbeed ka tali waayto, ana gamuunka ay qaansiday iyo warankay weli in soo faysan imiriidkay insaarinya ogaada.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, intaba waxaan u jeedinaynaa xildhibaanada deegaanka ka soo jeedo, mas'uuliyiinta min heer degmo ilaa heer gobol. Waxaan ogeysanaynaa annaga inaan dad degan aan nahay oo maxaan ku idhahdaa beeraley ah, dagaal doon aan ahayn. Laakiinse haddii dagaal oo nala soo maago ileen waxa waaye dagaalkaada rabo, waxaa layidhi boodkaadaas qornyeystaa, bood qornyeysi ayaa nalagu haayaa, waa nala taataabtooyaa, anagoo iska degan ayaa nala maagoya. Mid aan yeelayna maa, inteenan waa isku qabnaa reer Afgooye haddaan nahay.
Madaxweynaha Koonfur Goboleed maylena walaa meelka koy hegaa han aruure maxkam ma hakugne maxkamadii hore xukuma xukunsho lahaysde walaa un ree dadku ree abtaga waa ree abtaga noo qabsoy, ree abtaga dadku may un ree abtaga un haddii hilad fadaas ree abtaga ka hilado dadkun dalkeeda xukumaasiw Afgoyna koy silikiin door lama sin iyo dhowr maro Afgoy hore ma koy, Afgoy horta koy dadka arag wali dhibkii ka kajaan arag dadka horta ki waa gogola kiin qaad, gogol baa kiin fasa kiin qaad, gogola kiin qaad saacaduna ka bilaabo.
Farmaajo naftiisa afjee maynii arey filada madiniinku kooyi anise godob lay ku duhowe wari may ay madaweene dubu dijin, dubu hureen i dubu heshiisin usmadun sediidas dhunji mayninka bedelay dubu dumiis Afgooye. Wallaahi ma kooweelna, maana kooweelan, maana kooweelo doogna madii runta kiin sheega. Markii warkan tinin rooga, walaalayaalow, isgarabsaneen midnimo Afgooye, midnimo Soomaaliyeed maa i mahatiri Afgooye lisla deganye langan degnayna gooni ka ma jira. Marka arintun waa arad qalad eh, arrin lundulgaadu korme ee wilba naagnayn lanii baroobayoy oo 37 sano lay jirta jee aaw jee baay garab jee kala horay lisina lay jirtay. War naagdo sek lahaadu korta dhuulkun dhuulkun lusoon kow Mahamad Siyaad hukun jey damba 54 sano waay, 54 sano waay, walaa iska dhadhawa 54 sano waay. 21 wadanka haysadii 32 haddaa jirtay hal san oo ciidamada ku wareegday usadhamba gabajay 54 sano waay. Maamaseed wala wadankun iska shaqaysaday walku gobdi dhuulkuna 800 sani jira.